Oo boor weyn la suray oo la leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hayaa ka ganacsiga kusoo dhawaada. Isqalislisid marna soo qalisqalisida dhowr xabo kaagaga dhacan baridii yareeda kuusneed qalajo bari kuusamad helaysa.
Dhawaada. Halkani waxaa weeye xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel.
Hayaay,
Xafiiskan wuxuu dhiirigelinayaa qalasyada Dhulbahante ee u dagaalamaya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
sax, waanu garanay in yar oo dee magaranaysaa iska aqligu biyo uu ka noqday, baalkuu ka biyoobay mooyaane, barax uu ka noqday mooyaane. Doqonku sidiisaba qaar ba aqli badan moogta.
Sida ugu dhaqsaha badan baynu isugu imanaynaa, sida isugu dhaqsaha badan baynu warar isugu imanaynaa.
Sax, haddii alla yidhaa
Saraakiisha dhammaan iyo gaadiidka halkaa maraya waa isgaranaynaa.
sax.
Ciidanoo waa xayle weeye. Halkaasina waa madaxtooyadoodii.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin lahaantiiba khayaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga noosheen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar, siina sheergada oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay marka koobaad isweydaariya muuqaalkan, sheertu waa dhinaciina ku qabta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaarsiiya. Pagekeenana sidoo kale min fadlikum booqda oo like iyo followga inoo soo saara. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waa tahay haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, halgankii dhammaa ee laydiin sheegayay oo isku bedelay ka ganacsiga dumarka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maanta taan idiin hayaa waa arrin aad aad ula qosli doontaan. Waxaan umaleynaya caawa sidaad u qoslisaan inaad isku kaaji doontaan. Mujtamacyada soo badsada halkaad ku daawanaysaan muuqaalkan. Qof kastoo mujtamacaaga yara xun iska goglo keliyaha idin casaan doonee. Halgankii laguu sheegayey, goobihii lasoo istaagi jiray ee awalba laga soo bootin jiray, laga soo nacnaclayn jiray, oo boor weyn la suray oo la leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada, hayaa ka ganacsiga kusoo dhawaada. Yaa arbahashii lacag ahayd markay isku go'dama meel kale gashay, mise dee fulinimada idiga keenayso ee ninka ragga geesiga ah waa dagaalkunbaa loo tilmaama waxa iyo sababta iyo unbaa loo sheega, laakiin doqonka waxbaa lagu soo jiita, waxa laysu bulqoriga u qaato uu meel uun magaranaysa u firigfirigleeyo. Waxa weeyaan mijara habaabiyo maskaxda ka qabsada. Marka markay wax kale idiin suurtageli waayeen, batanay dula timaadeen. Caado xuma ah oo dhaqan xuma ah. Arba halkaasay baasha idiga gashay. Dee hawlba meesha maxay ahayd arrintii harti heel kufsi wuxuu isku bedelay harti heel hablaka ganacsi, harti heel dumarka ganacsi ayuu isku bedelay. Bal hadday tahay ila yar fisha.
Dhawaada. Halkani waxaa weeye xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel.
Hayaay, hayaay,
Waa idinku soo dhaweynayaa. Waxa weeye maanta waxaan halkan ka shaacinayaa.
waanu garanay. Ob ob, waa halkaa iigu qaba. Muxuu yihi? Qalas noqo oo qalanjaha. Hayaay, arrintu waxay maraysaa bidaar aanad lahayn hore hadda yeelo. Halkaasay maraysaa. Raggii markii farxadkii midba meel ka dhacay, inna ay raacday islaamihii iyo odayaashii carruurtii, dee dadkii aan dagaalka garayna bermageydada ahaa ee qaxayde ay raacday, ee rag meeshii ka idlaadeen. Ilaa ragba awalba may joogin meesha, iska waxa joogay ninna maaha naagna maaha noocii loo yaqaanay ayaa meesha joogay moogta. Waxna ay Somaliland qaqabatay xidhxidhay, waxna magaranaysaa xabaalaha baa xal wuxuu noqday in lagu soo jiito. Haddaad soo gashidood qoriga qaadatidood halkan timaadidood, waxa weeyaan aad marna sii qalis qalislisid, marna soo qalis qalisida, dhowr xabo kaagaga dhacan barida yareeda kuusnay qalajo bari kuusan baad helaysaa. Al fikrad wanaagsan ah talo fikradda ah waa waxa keenay Garaad Jaamac baa keenay, ma Garaad Ismaaciil baa keenay, war ma Garaad Cali baa keenay, war yaa idiin keenay fikradda? Yaa mise Deni baa idiin keenay? Deni Qanjaguus waa ninkii odaygaabay kasoo maaxatay baashaasi oo idiin keenay. Ilaa bahal maskaxa kasoo maaxatay maa, waa bari bahal bari laga soo tuujiyey, yaa ruuc yaroo la dhigay weeyaane oo qarmuunkiisa watee. Halkay baasha idiiga tag, war yaa idin yidhi sidana wax loo maareeya ee loo hagaajiyey?
Oo caynkaasaa dad dagaal lagu geliyaa. Wixii idiin joogaa ama ha idiin joogaa, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama doqon ha ahaado, ama saas ha ahaade, ma caynkaasa dagaal lagu geliyaa bay noqotay arrintii. Artala xumaatay oo meel beersoon martay. Yaa baashu waaba halkaba la oo dharla oo qaawan oo sideedoo laisku dhiibayo. De wixii kaloo dhan waad qaadateen inay tan qaataan waa qasbiya, oo qaar baaba qaatay hadda. Waa doonaha iga degdegina, qaar baa qaatay tan laftarkeyga xagga hore. Caadadoodu weeyaan, ceebtood maaha. Ma garateen arrinku marka halkaasu maraya? Qalas noqon oo qalasada xitaa magaca ninka keenay ayaa idigu yar maskax roonbaysa arrinta. Ninkaa talada u dhiibta, wax kalena ha idin keenay. Marka dambe markay isku soo idlaatana ha idin war Somalilanteena inagu celiyey, markaasaa idiigu dhawey kaa hoos fadhiista, kaa lagaga daba dhufan maayo. Arrin cajaa'ibaad ah oo cajaa'ibaadkayga wadata oo another level ah ayuu keenay. Iska raali luqaada kugu gafay. Oo another level ah ayuu keenay. Mid waxa weeyaan loo baahnaa oo aan laga maarmayn oo aan laga fursanayn ayuu ninkaas keenay. Weliya bil qodha iyo xeradaa ninkaa maskaxda saaran. Haye, qalas noqo, qalajo qalajo qalasada haye.
Xafiiska Qalas Noqo Qalanjana Hel iyo qaabka uu u shaqaynayo. Xafiiskan wuxuu dhiirigelinayaa qalasyada Dhulbahante ee u dagaalamaya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Sax. Waanu garanay.
Waxa weeye nin
Ob bal halkaa igu casee, haddana halkaa igu qabo. Wuxuu yihi xafiiska wuxuu dhiirigelinayaa qalasyada, oo dhiirigelinta macaynkaasay noqotay. Dhiirigelintu way fara badnayd, wax badanoo ninka raggaa lagu dhiirigeliye ayaa jirtay. Marxinyaha alla kaa geesi iska dhigo, nin raggaa iska dhigo, intaasaa ninka raggaa ku filaydba. Amba geesiga intaaba lama idhaahda ee dhiirigelinta laftarkeygii macaynkaasay ku dambeysay. Anigo anna talo anna waxaan samaynayaa xafiis baan furanaya hadda wixii ka dambaysa waaban hawsha waa joojiyey, YouTube dambe iskugu iman mayno. Iminka way ogsoonaada ama xafiis hore yeela la ambaadkiisi dambe hadda xafiis baan furanayaana. Fulay noqo oo fulayad hel. Xafiis agency dhan caynkaa arrinta caynkaasa ka shaqeeya ayaan ana furanaya. Ana tani waa taasoo caday, waa fulayow kaalayo, fulay baad ahaydee fulayadna hel. Arrintu caynkaasay noqonaysa marka aynu macnaynaynu tafasirno, aynu waxoogaa qoraal dheer ka dabageyno iyo commenti dheer aynu ka bixino, caynkaasay noqonaysa. Raggii waxba kumay hadhin. Haddaad meesha ka sugayseen huwan iyo qalas iyo wixii waa isku soo idlaaday. Arrinba hadduu halkaa marayo, it means waxay ka dhigan tahay in aan meesha cidiba ku hadhin. Soo maydaan garan oo intii firxadka ahayd ee baxsatay iyo intii islaamaha raacday iyo odayaasha ee maatida daba orday ee qaxay ee intay meelahaasoo istaagaan idhaahda anigoo laga soo waxaan ka mid ahay dadkii masaakiinta ahaayee carruurta ahaa ee toban jirada ahaa ee laga soo barakiciyey Laascaanood, in kuwiiba sidan kusoo xareeya ku keena meelaha kusoo xaroon maayaan. Inta kale dumarka halkeed ku hayseen badanaa, bal anagana walaal wax naga siisaane aanu iska guurguursano. Dumarka halkaa iska joogay laftarkaygu nafley baanu nahay, iska guursan walaa waanu iska guursan.
Walba oo qalasa oo jiidda ka soo muuqda oo noqda nin karti badan oo dee halyeey ah, waxaanu doonaynaa inaynu ku meherino gabadh qalanjo ah oo inaadeertiya.
Waanu garanay, waanu garanay. Ob halkaa igu qabo. Muxuu yidhi? Nin kastoo karti yeesho oo war show baashii karti ahayd awalba maydaan lahayn, geesina awalba idigumu jirin. Afkiisu isku bureyey, wuu isku cadday. Wuxuu yidhi karti yeesho oo kasoo muuqdo oo geesi noqdo, dagaalkaas soo gala. Waa yacni waar fulay baad noqoteen oo yaacdeen, soo noqda bal oo geesiyaal iska dhiga. Sheekadan waa sheeko iska cad oo ah in ma garanaysaa intaa dambe, ururiska dambe, raaca dambe, sidii laisugu keeni lahaa. Mishinkaas waa mishin dhamaystir, laakiin u malayn maayo inay ku imanayaan, sababtoo ah intii joogtayna way ogyihiin waxa meesha ka dhacay. Intii ma garanaysaa ka yaacday baxsatayna meelahaasi ka daawata, wararkuna waa soo gaargaadhaanay hadda. Markaa u malayn maayo in tan ay ku imanayaan.
Dahab cascas haddaad tirahdaan doon iska daayo inay ku imanayaan uma malaynayo. In yar oo dee magaranaysaa iska aqligu biyo uu ka noqday, uu ka biyoobay mooyaane, barax uu ka noqday mooyaane. Doqonku sidiisaba qaar ba aqli badan moogta, waa laakiin 5% 95 kale waa iska bilaa aqliga. Taa laftarkeyga waxaa idigu caddaynayaa qaar baa soo yaacay markiiba. Haddii dhalinyar soo hortida, rag dhalinyaro geed walba ka boodayo, tog walba ka boodayo, aan magaranaysa joogsanayno, haddii xitaa la eriyado aan la soo qaban karayn, waxba may ahaateene baabuur waaweyn candhamaydlayaal ah ayaa markiiba isu soo xaadiriyay. Aniga baabuurta waaweyn candhamaydlayaashuna hawl badana, wax walba ma iyagoonbaa isla raba. Qaybta ugu horeysa ka soo gelayaanba howlaha, qaybta ugu horeysa ayay ka soo gelayaan. Bal candhamidlayaashu maxay soo doonayaan? Inama yaryar baa la doonayo fresha. Arrinta waxaa la doonaya in lagu soo siro oo lagu soo khaayimo inama yaroo fresha, magaraysa qoriga sidii karo qaadi karaa oo hadhow toolo markay hore usoo yaryaacana lasoo jabsaday dib loo soo eriido ilaa iyo garowga orod ku tegi karaa ayaa loo baahnaa oo arrinta lagu soo magaranaysaa. Maxay soo dooneen? Bal odayaashan idinku ilaa arka haddaba waa tan caddayntooda.
Aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan ciidankii waa annagaa isu muuqana, intaasaana isu jiraa.
Waanu garanay.
Waa Xayle. Ciidanka halkaa joogana si fiican baan isu naqana.
Xayle 60.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Macal iyaga waa salaamaya, waana isu iman doonaa, waana isla joognaa. Sida ugu dhaqsaha badan baynu isugu imanaynaa, sida isu dhaqsaha badan baynu warar isugu imanaynaa. Saraakiisha dhammaan iyo gaadiidka halkaa maraya waa isgaranaynaa. Ciidanoo waa Xayle weeye. Halkaasina waa madaxtooyadoodii, madaxtooyada dhinaceega waa aniga taagan.
Okay, waa si wanaagsan. Waka da'daasu jira, isagaaba ugu soo horreeyeyba. Intayna dhalinyar bay wadan maba hayaanba weli dhalinyar. Kaasaa ugu soo horreeyey number one. Wuxuu soo meel yaroo banaanaa buu istaagay, misir waan isku muuqanaa halka lagu qabanayaa meel ay Gooja Cadde ku taaliya meel ay ka dhowdahay toonnama. Waan isku muuqanaa ciidan iyo gaadiidkiina waan is arkaynaa, macala baabuurtiina may arkaysaan, may la socotaan. Waa Xayle, xitaa wuu is caddeey, magaciisa uu sheegay. Arxaylow qaar badanoo hore soo hadlay oo soo fadhadhaqlayay oo meelaha soo istoogay, iyagoo noolba gacanta lagu soo qabtay, waxna xabaddaa la tagtay. Iyagaaba ugu horreeyaba nooca caynkaagaasoo kale ah, da'na waa tahay. Marka waxaa ku odhan lahaa, mar haddaad intaa tiri iska fogow imika, intaan inta goorgoorta fogow, iska sii carra oo xaggii shishe ka soo sokeyn Boosaaso, xitaa Garow waa isku aaminin baa ku odhan lahaa. Meeshan umay baahnayn oo raggani kumay soo xerogelinayn ka ganacsiga dumar, kumay soo xerogelinayn adigoo kale kumay baahnayn, nin yarba u baahnaayeenoo fudud. Marka waad soo lugo'day, meel qaldan bay baashu kaaga dhacday, way kaa weecatay. Marka intaan durtoodaba dhab lagu siinin, taladeedu waxay tahay inaad iskaanba baxdid, ha sii joogin hal habeen, ha kusii dhixin casarkiina kugu gaadhin halkaa duhur ka hadlaysay, casarkiina kugu gaadhin baan ku leeyahay. Arrintooda halkaasay maraysa. Haddabana ganacsigii bay haddana gaadhay. Markii hore hadday harti hiil kusi ahayd, imikana waa harti hiilka ganacsi, qalanjooyin qalasya ah, ma garateen? Inaga laftarkeena xitaa iska doonnaa, aan iska soo diyaar garooba. Dumarka lagu hayo dee rag baynu noo, Ilaahay baynu abuurtay, nafley baynu ka qaadi mayne. Ninka iska qaadiya isagaa doqonaate, waa doqon. Ha doqon ha noqon, hore hore aynu ka gaadhno. Shandadeedu way xidxidhan tahay, diyaar garooba. Xafiiskana aniga laftarkayga waa furanaya, ila socda. Lamarkaan aad kala soo xidhiiri doontaan halkaa shaashadaan idiin soo saaraya haddii aan laha awoodin. Waa tahay, intaas ila kaftan bay iga tahay. Waxaan idin leeyahay meesha waa gabogabo, waxba kumay hadhin. Intaa yare la doonayay in lagu soo xerogeliyo hadalka caynkaasaana, insha Allah iyagana gacantaynu ku dhigi doonaa macalaa hablahooga qalsiyaasha Hargeysa iyo jeelasha Burco ku yaala ayaynu iskugu dhisi doonaa, aynu iskugu dhex gurin doonaa. War waa tahay, waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaa waxaa nagu soo gabagaboway muuqaalkeena. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda leh idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland.